Kulanti wanaagsan khiyaaray, muuqaalkan waxaad kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane oo yeeshay shir gaar ah oo iyagu ay go'aamo culus ay kasoo gaareen nooca doorasho iyo sidoo kale sida xal loogu gaari karo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo lagu go'aamiyey shirka ka dhacay xayndaabka Xalane, iyada oo qasab la isugu keenayo mucaaradka, xubnaha sare ee dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xog xasaasi ah ayaa kaga hayaa daawade wixii ka dhacay Xalane oo lagu go'aamiyey doorashooyinka Soomaaliya xilliga kala guurka ah. Dhinacyadii Soomaalidana iyaga oo khilaaf ka dhexeeyo ayaa korkooda go'aamo loogu gaaray arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo bilaabay xaraashka alaabihii iyo sidoo kale qalabkii uu ku shaqay jiray, kadibna isaga guurayo Soomaaliya. Quustii ugu dambeysay ayay reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ay ka joogaan Soomaaliya. Dhammaan xafiisyadii Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa irdaha loo laabayaa. Soomaaliyana xaaladeeda meel halis ah ayay kusii socotaa. Xog xasaasi ah ayaa kaga haya daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Puntland weli waxay wadaa baacsiga xubnaha saraakiisha iyo ciidamada iyo cid kastoo taabacsan dowladda oo ku sugan deegaanadeeda. Ciidamadii ka baxay Carmo isla markaana ay Puntland ay weli eryanayso, iyada oo ciidamo badan laga daba diray ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga. Fadlan channelka subscribe dhaha, muuqaalka like saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilowno. Wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay xaydaabka Xalane waxa ay yeesheen shirar aan loo kala kicin maalmihii ugu dambeeyey. Waxa ay go'aamo culus ay ka qaateen xaaladda Soomaaliya oo hadda joogta meel adag iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee u dhexeeya mucaaradka iyo weliba madaxda sare ee dalka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay in xubnaha mucaaradka, dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland la isku keeno kana heshiiyaan doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee hadda ka taagan xilliga kala guurka ah. Wararku waxay tibaaxayaan in reer galbeedku iyagu ay go'aamadii ugu dambeeyey ay ka gaareen arrimaha Soomaaliya, isla markaana hadda ay go'aan ku gaareen in aan la dhagaysan cid dambe oo Soomaali ah, iyada oo markaan xoogga la saarayo in go'aamo loo gaaro, sidoo kalena nooc doorasho ay wakiilada caalamiga ah iyagu ay jeexaan ama ay diyaariyaan, isla markaana dhinacyada lala wadaago. Dabcan Villa Soomaaliya waxaa lala wadaagay go'aamadan oo ilaa saddex go'aan ah. Mucaaradka sidoo kale waa lala wadaagay, Jubbaland iyo Puntland iyana waa loo diray. Go'aamada waxay yihiin inay qasab ay tahay in laga heshiiyo doorashooyinka, weliba nooca iyagu ay soo diyaariyeen reer galbeedka la qaadanayo, iyada oo laga tixraacayo noocyadii hore oo dhammaan darafyada kala duwan ay soo gudbiyeen. Sidoo kale qodobka labaad oo ah in la isku yimaado shirka foolkafool ah ay yeeshaan, isla markaana dhinac walba uu ka tanaasulo waxyaaba uu ku adkeysanayo, iyana qayb ayay ka tahay. Sidoo kale waxaa ku jirtay in haddii ay dhici waayaan dhammaan arrimahaas ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga shalay doonaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka iyo madaxtooyada. Si isku mid ah ayaa loo gaarsiiyey fariimahan, waana loo sheegay in ay dabcan u diyaar garoobaan shirar ay la yeeshaan amaba iyagu ay yeeshaan oo reer galbeedku ay garwadeen ay ka yihiin. Sidoo kale dhammaan adduunyadii waxay ka quusanaysaa arrimaha Soomaaliya oo hadda dhammaan dhinacyadeedii ay dabcan heshiin la'yihiin. Dhaqaalihii ayaa sidoo kale laga jartay dabcan xafiisyadii ka shaqayn jiray arrimaha Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen safaaradihii iyo sidoo kale ururadii caalamigaha. Dhammaantood maanta waxay marayaan heer ay agabkii iyo qalabkii ku shaqaynayeen ay xaraashaan si ay dalku ugu guuraan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dabcan dhowaan Maraykanku ku dhawaaqeen in ay jareen ama ay ka jaranayaan kaalmadii Ay sii jireen ee lagu taageeri jiray amniga Soomaaliya ayaa bilaabay xaraash dabcan lagu bixinayo qalabkii xafiiskan yaalay, islamarkaana uu ku shaqaynayay. UNSOS ayaa waxay raadinaysaa shirkado xaraashlayaal ah siday dabcan u xaraashaan ama u iibiyaan agabyo kala duwan oo ay leedahay Qaramada Midoobay, sida gaadiidka, kombiyuutarada, matoorada iyo sidoo kale qalabka dhismaha. 11-ka bishan ayaa loo qabtay ugu dambeyn codsiga xaraashka amaba shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xaraashyada inay soo dalban karaan. Tani waxay ka dhigan tahay in UNSOS oo Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya ay ka quusatay gebi ahaanba inay ka howlgasho Soomaaliya, sina wado shaqooyinkeeda taageeridda dhinaca hawada iyo farsamada ee la xiriira ciidamada Midowga Africa, xataa haddii loo helo cid buuxi karta. Sida horey dabcan ay reer galbeedku u sheegeen, waxay si weyn ay kaga quusanayaan dhaqaalihii xaddhaafka ahaa oo ay ku taageeri jireen Soomaaliya, iyagoo hadda ka fikiraya inay guud ahaan joojiyaan. Xitaa codka qayaxan ayay ku diidayaan ayaa leeyahay, islamarkaana ay aada ugu soo horjeedaan. Ugu dambeyntii, Puntland weli waxay wadaa baacsiga iyo la dagaalanka kooxo iyo sidoo kale xubno taageersan dowladda oo si weyn ay kaga soo horjeedo. Ciidamadii hore ugu tirsanaa dowladda federaalka, kuwaas oo ku sugnaa xerada Istanbul ee Gaalkacyo, ayaa si rasmi ah ugu biiray ciidamada Puntland kadib wada hadallo maalmaha socday. Hogaamiye Dani ayaa kulamo uu la yeeshay dhinacyada kasoo horjeeda, waa dhinacyada ciidamadan ay kasoo jeedaan, xal lagu gaaray. Ugu dambeynna waxaa lagu go-aamiyey inay Puntland ay si nabad ah ugu biiraan ciidamadeeda kala duwan. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo Carmo ka baxay, deegaano kale aaday, islamarkaana Puntland ay amar ku bixisay in ciidankaas hubka dhigis lagu sameeyo, iyada oo tiknikiyaal aada u tiro badan la daba dhigay.
Dhammaan ilaa taliyaha u sarreeya ilaa iyo askarta aan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo markii naloo keenay si aad u qurux badan noo soo dhoweeyey, nolola dhaqmay, oo aan innaba aanan ilaawi karin quruxda iyo wanaagga nalo kula dhaqmay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha jeelka, taliyaha asluubta, Jenaraal Saxardiid, oo saakay na soo gaarsiiyey alaab uu isagu jeebkiisa uu ka soo gaday oo ugu talagalay ragga meesha ku xidhan. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa jenaraalka iyo taliyaha Cabdulaahi Goobe, taliya Garyare iyo taliyaasha kale dhammaantood. Aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno, aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, inaannu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay oo ah alaabtii ugu horraysay oo soo gaadha maxaabiista. Waxaa jira dad badan oo dadkooda wuxuu ka keeneen waa jiraan, laakiinse dad badan oo aan weli wax loo keenin baa jiray. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo ku sugan jeelka Garoowe, madaxdooda iyo madaxa ugu sarreeya oo ah Jenaraal Saxardiid. Kulliba waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaanu u barwaaqaysannahay, wax dhibah iyo wax haba u yaraatee qallooca oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaan walaaltinimo iyo wanaag ahayna nama soo gaarin.
Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid a saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garoowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo galgacaylkana loo muujiyey, annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacangalanee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hoosaysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Waxaana maanta Taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin. Xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay nala soo dhoweeyey, si gobonnimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay. Caafimaadkayga gacanta lagu hayo, saacad walba nala dul taagan yahay.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynan haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo talo dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay.